Social security-ga in adeerow dadka ha u qaybin.
Maya, maba haye, maba haye, ba iska bootaynaye.
Ma hayo.
Ma hayo, ma hayo.
Waxaa ii soo dirta oo daqiiqad marka ay tusta aad horay aad macnaa aad ku xirta maxay ahayd? Niyow saaxiib, waa soo socdaa maanta, guriga cunto kama cunin. Booliskii wixii dhan waa u sheegay, social security waa laga bedelayaa meel allaala meeshaa la aadaysa.
Marka waxaa sheegtay macnaha igu dartay mise dad kale madaxa u saartay?
Dadkana ma ahan, wixii oo dhan aa keenta Cadnaan Model, Xuseen Oji, baalka Ayub Kaarla, aniga, Jabra, waxoo dhan waa haysataa. War maxaa nooga kaa dhex dhumay? Baasha maa ka dhigta faag.
Adiga Ayuub Kaarle, adeer Ayuub maxaa kaaga dhex dhumay? Ii sheeg.
Maxay ka dhex dhumay? Xitaa wixii aad dukumenti oo dhan noo soo dirtay annaga aragna, wixii aan ka hadalnay inaan usii sheegno waay.
Maya, Ayuub maxaa ka rabtaa? Dadka waa la gartee.
Ayub waxaa ka rabtaa xitaa Ayub adaa yidhi baalka sharcigiisii waa kan, adaa yidhi child support ma bixiya, adaa yidhi baalka yidhahda lacag.
Saddex nin oo Saleebaana ma raacda, afar ma ku noqota ee ma tiri anaa witness oo gariiqaa inuu burcabadeed ahaayaan ka marqaatay, ma tiri mise ma dhihin?
Weligay aniga Saleemaan lama hadlin, laakiin ninka la yidhahdo Axmed Safaan, ninka la yidhaahdo oo madaxweynaha social Hawiye ka ahaa jiray, akoon oo furtay, dadkii oo dhan oo lacag ka aruursanaya. Ninkaas sawiradiisa waa la ii soo diray. Dadka Hawiye waxaan ugu baaqayaa, Axmed Safaan garyaqaan ma soo deenayo, lacagta ha laga howlgareeyo loo diraayo. Dadka u sheeg maxkamadda haddaa ka soo baxaya, gurigaas soo galaya, wax yaraa ii dhiman, waa soo socdaa.
Haye.
Axmed Safaan dadkii uu lacag ka aruursanaya, garyaqaan ma soo saari karo, lacagtuu aruursanaya ha joojiyo, lacaguu aruursanaya ninkaas.
Haye, haye, waaye, haye. Ninkan maxay tahay? Ninkan waalan yahay mise fuyuuya? Ninku wuu waashay. Dadka dhan ka shakiyey, qof kasta oo ka shakiyey. Wuxuu aaminsan yahay qof kasta inay daba joogto aaminsan yahay. Laakiin ogow ya Maraykanka ya dhalinyarada ya qofba qofka qabiilkiisa xasdaya, dadka qabiil qabiil isu haystaa. Ogow ya hadda nimanka ninkan daba taagan reer Warfaawa, wiilasha daba taagan Samiixa Qaliilow ayaa lagu haysta. Samiixa Qaliil hortay ka ta ogaadeen. War Samiixa Qaliil ogaadeen ka tahay, ii soo qora.
Warfaa ay ka tahay, Warfaa, ree Warfaa.
Ma ree Cabdillah Samiixa Qaliil?
Ree Cabdilla.
Ha, naagta cawliyahan aweysa ma ree Cabdillah naagta? Naagtaas wuxuu ku caayay marka oo ka rabaa asaga laftiisa, isaga lafta qonsana wax. Muxuu naagtaa ka rabaa marka doqonku? Maxaa gabadha qofba ma caysa, gabadha iska ciyaalka xaafaddaa waay. Oo aniga gabadha adeerkeeda ah weligayba meel lagu cayha ma arag, iyadoo wax caynaysa ma arag. Barbar sug.
Dairo kadaa kadaa soo saarin.
Maaragtaa, fiiri, suga suga. Maaragtaa? War hadda bahalka soo bixi maa ninkee bahalka saa u yareeya halkaas kore falaar tilmaamu saaran yahay.
Hoos usoo dhig, hoos usoo dhig pictureka.
Isoo dir, anaa sameynaa, isoo dir.
Ninkaan mashactaroolaa.
Amadi wa amadi oo guri korkiisa saaran waaye. Amadi.
Tuu meesha ku koray.
Xuseen.
Meeshaas kore waa kaga laaday.
Taltalin waay.
Xuseen Oji xitaa waxaa ka suurtaada mataqaanaa Markii la qabto inuu yidhaahdo, "Look at me, this is Xuseen Oji, saddex negative, you walk," inuu yidhahdo xitaa ka suursada.
Nafa u geyso.
Yah.
"Look at me" inuu yidhahdo askarta uu dhihi karaa, wallahi billahi uu dhahaa ninka.
Yar badana.
Meesha uu saaraya fiir oo wax ka ilaalinayo.
Anaa ku aadinaya Daahir oo iisoo dir sawirka, anaa jaraya. Keliya caadi wallah. Ama dimiya guri korkiisa.
Ya wallahi bila tala shactara tala TikTok hay faadima aan warkiisi utadira haye.
Aa fiicana Daahir, saa taade?
War haddaa ciid wanaagsan yow.
Nin aad taqaanaa jira.
Now TikToka nabadow naqaya Xuseen Oje iyo ninkii la dhihi jiray iyo garyaqaan haddaad ka dirtay TikToka nabadow naqaya.
Meetiday caynayeen oo qabiiladay caynayeen.
Waalidkay dhibeen bee maamooyinka xataa iyo dumarka ma kala
Xashiish soo cabaan iyo qamriga iyo dadka caynayeen waxaas dhaqan xumadooda.
Ah, wallaahi billaahi tallaahi, waxaa igu soo dhacday aayad sheegaysay alam nuhliki alawaliina thumma nutbicuhum alaakhiriina. Hadda laba waa dirtay, kii hore kii ku xigana waa yaa ku xiga. Marka kadaalika nafcalu bilmujrimiina, qolada dambana ku dar mujrimiin oo dhan, mujrimiin oo dhan ku dar, ma fahamtay? Israacsii.
Waxaan kaa rabaa, arrin baa ku weydiinayaa caaw.
Mujrimiin oo dhan TikToka dadka caayo ummadda dhibay.
Arrin baa ku weydiinayaa.
Ah.
Nin baa jira.
Haye.
Aa taqaano.
Waa gartay.
Ninkaas tiimkiisa dadka la saaxiiba, markay la saaxiibaan waa barakoobaan, ganacsigoodu, waxoodu, muraadkoodu, hawshoodu waa u kala socotaa.
Waa gartay.
Habi waaye.
Aad iyo aad.
Marka ay la dagaalaan way waashaan.
Waa gartay.
Arrintaas maxaa keeni karay? Fahansiin bal adaa ahludiine, arrintan horta muxuu ahaa?
Aniga hadda ka hor aniga ka hadlay oo qofka markuu dadka caawiyo oo ummadda dadka dee dadaa wax tara, ma fahamtay? Khayru naasi anfacuhum linaasi yuu yiri nabigu, dadka qofka anfacaha ah waxtar leh. Marka iyagu dee nacfiba bulshada uma lahanba, dee xataa TikTok wax ka helaan iyaga lee cuna, masaakiin ma caawiyaan, dadka wax uma taraan. Marka shartooda inuu Ilaahay ummadda ka laabiyo waxa waaye waaba ku dadaashaba niyo waa waaye nimankaas waa israacisay, dadna wax ma taraan. Daahiraa wax dhibay ku leeyihiin. Daahir hadduu xatee wax dhibiyo dadka dhibka badan ho wax dhibiyaa dee qofaan wax dhibin ma dhibaayo. Qofka ummadda dhiba, ummadda haddii laga qabto waa caadi, shartiisa iyo dhibaatada ummaddana wax kusoo kordhi maayaan. Horta waxaa wanaagsan inaa ummad wax tarto.
Aniga hadda iska soo qaado. Anuu hadda nin sheeqa ma ahi, nin saahid oo cibaado badan ma ahi, haddana asxaabtay tiimkaygu intaan wada joogno iska barwaaqaysan yihiin. Wixii aan muraad yeelna muraadka Ilaah waa noo sahlaa, haddaan duceysan Ilaah waa noo aqbalaa. Maxay tahay arrintaasi? Fahansii, iga dhaadhee.
Nee, waa sadaqada dee. Waa qofku markuu yahay, fiiri, ummadan Ilaahay ayoo dhiban, maamooyinkan dadka qaylinaya oo ummadaa wax tartaa. Ne horta dadku waxaysan fahmi karin, maaragtay, dadku markii ay dhisan yihiin oo yihiin dad oo wax fahmaya ay waxaan fahmi karaan socda, laakiin qofku markuu jahli yahay xabad ma fahmi karayo. Fiiri, habeenada aadan dad caawin iyo habeenada aad dadka caawiso, habeenada dadka caawisaa badan. Qofka marka waxaa la fiiriyaa waxtarkiisa bulshada uu leeyahay. Fiiri, inaan hal bil cibaado aan u fadhiyo masjidkayga ayaa waxaa iiga khayr badan uu dhahayay inaan hal saac aan qof caawiyo. Fiiri, waa qof hal shakhsi oo bani aadama ood hal mar aad caawisood wax ku hagtay, ambaad baahi haysa ka qaaday, ambaad wax u qabato dhibkiisa aad la caawisay, waxaa ka khayr badan nabiga. Waaye cibaadada wax cibaadaysaa waa nabigii, masaajidka lagu cibaadaysana waa nabigi, waa masjidkiisi ayaa ka khayr badan. Marka bulshadu waxaysan fahmayn sida cibaadadu ay u kala fadliga badan tahay iyo waxyaabaha ay yihiin. Qofaa dhiban caawa xataa gurigu wuxuu ku hoydan la amba ilma ka baahan yihiin, amba dhakhtar, amba xanuun ku dhegan yahay, aad caawinaya ummadda wax uga qaad. Xataa ummadda in wax looga qaado, diintu waxay sheegay wax ka qaadiddu waxaa qofka jeebkaaga ka siisa kaliya ma ahin. Waxay tilmaamayaan inaad dadka xataa wax u weydiiso. Waxa aayaduhu tilmaamayaan walaa yaxudu, qur-aanka meeqa ku jirta mataqaanaa? Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiini, miskiin in wax la siiyo xataa dadka kuma tartarsii jirna ilaahay leeyahay. Kuwa Ilaahay beeniyaa laga soo qaadaa. Ra'ayta aladii yukadibu bidiini ayuu Ilaahay leeyahay, waa kuwa qiyaamo beeniye. Macnaha qofka maskiinka xataa waxa la siiyo qofka haduusan dhihi karin waa bakhiil xatee maahina, shuxa la dhahaa. Waxa waaye shuxiga waxa la dhaho bakhiilnimo way dhaaftay. Qofka inta bakhiilnimo dhaafay shuxi taagan dadka waxa la siinaya nacaya ka gubahaya waaye. Marka niman badan oo dadkaad caaways ay dhibi jireen waaye nimankaasu, ma fahamtay hadda? Laakiin ummadda wax ma taraan dee, wax khayra ummadda ma taraan. Qofka waxaa wanaagsan hadduu caan yahay xatee caannimadiisa wejigiisa inuu dadka wax ugu qabto, hadduu cilmi leeyahay cilmigiisa inuu wax ugu qabto, hadduu uu yahay nin amba garaadale amba ummad kale wax u qaban karana waxa uu haysto iyo meeshuu mari kariyo dadaan meelahaas gaari karanaa jira. Hadalkaaga adiga meel koruu tegaa, moogtahay dadka marka.
Oo hadalkoodu meel fog uu tegayaa tahay. Dad la dhibaateynaya waxaa laga yaabaa inaad inta meeshaan keento, waxaa laga yaabaa dadaan taleefanka marka hore ka qabanaynin, dadaan dadka hortiisa imaanayn, daahiryo idan ceebaynayn dartiis inay meeshaan u yimaadiin, inaad xaquuri uga soo dhiciso. Maxkamadu xataa ma qaban karaan arrimahaas oo kale, ma fahamta? Wallahi maxkamadii waddanka ma qaban karaan, waayo waxaa laga yaabaa dee boliis qofka aado inaan boliiska xataa la hadlaynin amba inuu laaluushiyaa laga yaabaa dadki. Laakiin adigu meeshan wuxuu doono qofka ha naqeeye, meeshanaad ka sii dayne, intaasoo kunaad daawanayso, maalmo badanaa lagu soo celinaa, qofka xaqiisii u helayaa. Dadka way baqayaan. Marka dulmiga qofku marka waxaa isku darsatay, qofku markuu dulmiga la diririyo oo ummadda waxa waaye xaqooda u raadinayo, miskiinka dhiban, kuwa ayagu qamarji isku maleeya amba inay xoog leeyihiin isku maleeya amba dadka u awood sheeganaya, kuwaasaad adigu waxa waaye xusulka u dhigtaa hod meesha ka eridaadee. Kuwaas waxa waaye kuwaas yaa wax u qabanayaba, kuwaas iyagaa
Waa badinaynaa, waxaan badinaynaa marka saahidnimada, sadaqada, quraan akhriska, micnaha inaan qofka kaalmayno, kaalmayntooda, inaan qofka u cadaalad falno waa badinaynaa. Haddiiba ay saa tahay waa sii badinaynaa. Hadda waxyaabaha aan ku farxa waxaa ka mid ahayd gabar baa soo wacday, Gariiga joogtay.
Aad iyo aad.
Gabadhaas Gariiga joogtay soo wacday, waxay tiri: "Daahiro, muraad baan leeyahay."
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhahay jidkaan lugaynayaa. Waxay tiri: "Waa yahay, faataxada imar."
Sax.
Waa faataxad u maray, waa u duceeyey.
Aad iyo aad.
Gabadhii ay soo wacday waxay tiri: 17 jeer ayaa waxaa liiga celiyey, waa 17 jeer Gariigan kasoo baxay, tiri 17 jeer bay i celiyeen.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan soo galay meesha dalkaa u socday.
Aad iyo aad, aad.
Ani ma ogeyn hadda inay u socoto meel iyo faataxada uun muraadaan leh igu tiri, soo ma?
Aad iyo aad.
De waa farxay, waa farxay.
New waxaa keenaya maaragtay ducadan bani aadamka ducadooda fiiri, wax la qaadan kara ma ahin. Masaakiintoo la caawiyo, Ilaahay in la iscaawiyo jecel yahay, in bulshada la caawiyo, dadka dhiban la caawiyo, dadka wax la taro. Qofku inuu intii iska soo kaciyo iska seexayo ma ahin, inuu dadka wax tariyo waayo ama inaad dadka dhibaataysan wax la taro. Marka meeshaada adigu dadna waa ku caawisaa, arrimahaaga kalena waa ku wadataa, ummadana waxbaa tartaa, ee xasadna ma tihid, dadka la dulmiyana waa u gargaartaa, ma fahamta? Waa wax nabiga lagu ammaana, nabigu saanu ahaa jiri. Nabiga marka waxay
Fiiri, arrin baa idiin sheegayaa. TikTokaan joogay, dadka wax diro giftarada ah weligiis ha sheegay qof giftaran ku dhahay caawa leeyahay waxaanaa samaysaa wax isu durlaha jiro ma jiro.
Fiiri, waxaa jirto gabadhaas caqligeeda fiiri. Khadiijo, nabiga marka malaga u yimid ou naxiyey inuu nabi yahay, inuu malag yahay, waxa u yimid wax kale kale ma ogeyn, in nalaba laga dhigi raba ma ogeynin. Wuxuu ku yiri, waxay ku dhahday, qalbiga ku dejisay: sadaqadaa bixisaa, ummadda ka dhiban oo maskiinka ahaad caawisaa, runtana waa sheegtaa, marka in Ilaahay kuma dhibayay tiri, khayran filana. Kadibay u geysay waraqa ninkii oday ahayo oo ay u geysay oo awowgeeda Waraqa binu Noofal ahay u geysay. Waxaa kaloo jira Abibakar mar la dhibaateeyey, mid uu la kulanyey oo wadanka Maka ugu haajiraya, markaasuu dhaha: "Tolkayga isoo bixiyey." Adoo Abibakar miyay ku soo bixiyeen? Haa. Qabiil adagoo kale aad ka dhalata dadka ka dhasheen iskama bixiyaanay dhaheen, sababtoo ah waxay ku ammaanayaan markaas ninkaas waa nin gaalada ogow. Wuxuu dhahay: masaakiintaad caawisaa oo ka baahanaad caawisaa, ka dhibanaad caawisaa, ka lagagar daran yahay u gargaartaa. Waa nin gaala. Fiiri caqliga uu keenayo. Gaaladu xataa way ogyihiin dadka la caawinayo. Iyo fiiri wadamadan waxay amniga ku yihiin, mataqaan horta wadamada muslimiina waxa ay ku dhiban yihiin oo iskugu hiileen waa xaqdiga iyo dulmiga iyo baqiyiga iyo gardarrada ay isku hayaan, asagoo wadan islaamkii qalbiga iska wada necab yihiin. Wadamada saasay u burbursan yihiin. Wadamadan waxay u dhisan yihiin waxa qalbigoodan xasadka ku jirin. Dadkan kaloo yimaado soo qaxa, anagoo wadamadeena ka soo qaxna waa aragtay dadka iskuullada geynayaan, ilmihii xaqay u leeyihiin iskuulka aadaan, amnigay ka shaqeeyaan, maxkamadihii waa loo siman yahay, mid kalaa dacweyne, dulmigay la dirireen, waa loo siman yahay, wixii cadaaladaa loo qaybinaa. Laakiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa qof maamaahe la dulmiyey inay booliiska tegi karin, in nin kaleeto xildhibaan amba wasiir uu awood u sheegto inuu dulmiyaa laga yaabaa. Dulmigu waa wuxuu Ilaahay adduunka ugu necab yahay, ma fahamta? Dulmiga waa waxyaabaha adduunka Ilaahay ugu necab yahay, ma fahamta? Marka dadka la dulmiyey markaa u gargaarayso, wallaahi shar badan kuma arkayso. Waxyaabaha aad ku guulaysanayso waxaa waaye Kow, boyntiga masaakiintoo la caawiyo, midka yatiima, midka maskiina, kuwa aan awoodda haysan, dadkaas dad la dulmiyo dhan. Maalin kasta aniga aragnaa maxkamadahan dad la dulmiye lagu caawiyo. Qaar aan transport haysan, qaar dhibaata haysato, qaar caawada hooye la, qaar xanuuna ku dhegan yihiin oo isbitaal u baahan, waxaasoo dhan aan caawiso waa masaakiinta. Laakiin mujrimiinta kuwa ah, mujrim dadku waxay u maleeyaan inuu gaal yahay. Mujrim lama ahan. Mujrim waxaa la dhahaa kuwa dembiyada waaweyn oo dadka dulmiya oo mujrimiinta ha la dhahaa. Waxaa waaye marka kuwaasaad meesha ka dirtay, mujrimiintaas meeshaa ka dirtay, qaarka kalena ku xeji. Ku xeji. Aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa marka.
Caawa Gurceel marka maxay ka dhuuman caawa Gurceel?
Guriceel ka booti, Guriceel anagaa kaa haysana, ma fahamta? Guriceel nin wanaagsan waayo.
Muxuu iga dhuumanaa marka hadda?
Daahiru, Guriceel ka leexa, ma fahamta? Guriceel nin qalbi wanaagsan waaye, xaasid maaha ninkaas.
Marka maya, marka uu fadhiyo live-ka nin waxbaa kusoo dega, anoo laandheera ah, anoo fakira uu leeyahay markuu hadlaayo.
Maya, waa iska kaftanyaa Guriceel. Guriceel horta qalbiga waxba kama jiro. Ana dadka waa aqaanaa, ma fahamta? Qofka qalbi xasadka ahoo xaasid ahoo dad kale inay wax helaan nacab iyo qofka qalbigiisu iska yahay daacad. Guriceel daqiiqadaha yar uu iska hadlaa waaye, laakiin waa nin iska wanaagsan waay.
Maxaa ku xiran?
Allow ciidan ciideeda ciideeda cimri dherer barwaaqiyo ya.
Wuu shakisan yahay, wuu shakisan yahay, qaba wuu shakisan yahay. Shakiya haya, shakiya haya, keligiis waxuu sawirnaya, waxbuu sawirnaya.
Qalqal maa ku abuurti, Daahir, oo qalqal ku abuur.
Idee wax yar aan haya video mishta.
May, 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 Daahir, gabka dhe odagaan wuu waalan yahay, dee waa xanuunsan yahay, soo ma ogid?
Markuu socdo waalo maxay tahay saasuu dhahaa finjo finjo, maxay tahay arrintaas? Ya lugta bidix miyuu leeyahay mise lugta midigta?
Luguu laayahay, jiis waay, ma ogtahay?
Haa, waa arkay, si u jiidaa arkay saasuu dhahaa.
Daairow.
Lama fadhiso.
Gabar waxaa jirta gaaljecela oo nin dhacay $4,000 xawaalad u shaqaynayay.
Marka yaa soo saaraya qofka?
Isoo qabay ku dhehaysa, Daahir, anaa ku soo saaray, yaa waaye?
Sumayasiigaa u qoran, maxaa noo keenay?
Ina ogaanaa rabnaano marka aan halkaas asoo soo qabtay.
Faaduma hadda la afurin, dhibka anaga dhaaf Faaduma, hadda la afurnay.
Maalin ciida waaye, qur'aana akhrisanay maanta jalaad qamisan.
Isoo qabo, Daahir, maanta dhan kuu soo qoraysay, marka anaa soo saaray, hadal la hadal.
Bal ha hadasho, waa kay hadasho.
Haye, hadal. Sumeeyo intaas la dhihi karaa aniga.
Salaam, see tihiin?
Waa fiicanna, magaca awood muxuu xaaraan tahay?
Hadda maadaama la soo saaro ma wareysta aniga.
Warayso, adiga warayso.
Sumayo, mi maqlaya?
Ee.
Magacaan kuu qornaa neestaad miya?
Aabahay aa la dhahaa.
Shanta tay jecesha inaad u isticmaashid.
Fiiri.
Jawaabta.
Midda dheer aa jeclahay.
Okay.
Hay, maxaa naga soo doonta, adeer macaan?
Adeer, $100 baan.
Hay, Faadimo Aadan, Faadimo Aadan meeshii
Magaca marka
qol siiyaa ka dhigtay. Ha.
Hadda waxaa jiro dad ummadii hore kamid a xadiida kusoo aroorta nabiga, waxaa jiro sadaqo u dhiibayay. Marka nin tuugahoo magaalada tuug ka ahaayuu sadaqadi siiyey. Dadkaa subaxdii waxay ku sheekeeyeen xala sadaqaa lala baxay, tuugaa la siiyey. Wuu iska moog yahay isagu. Marka kabacdi haddana habeenkii xigow wax sadaqaystay. Naagaha oo waqtiga hore sida hadda ma aha jira, sida wadamada qurbahan way ka jiraan, laakiin wadamadan lagama yaqaano, meelo u kiraysan yihiinoo soo ma taqaanido. Waxaa jiri jiray oo la dhaho waa sharmuutooyin la dhaho, dhilooyin jira ay jiri jireen ummadahi hore lahaa jireen. Marka naag noocaas oo magaalada laga wada yaqaano haddana sadaqadi siiye. Waxaa la yidhi naag zaaniyadaha sadaqa la siiyey, dadkii magaalada ku sheekaystay.
Sadaqa kaloo lasii baxay, asagoo nin qaniya siiye haddana oo hantiilo ah. Way kusii sheekaysteen, waxaa la yidhi nin xalay sadaqa lala baxay, waxaana la siiyey nin qaniya. Marka isagii marka intaasoo dhan ma ogeynin. Kabacdi waxa waaye waxaa lagu yidhi marka oo riyo ah, waxaa lagu yidhi sadaqadii aad siisay naagta zaaniyadda ah, Ilaahayaa wuxuu uga reebiyey, waxaa u geynaysa daruuf. Marka daruuftii u geynaysa markaad hantidi siisay way ka hirtaba ajirka uu ka heli ninkaas. Fiiri, marka waxaa laga yaabaa daruuf inay waxaasoo dhan u geehaysay, ay weysneed waxay shoobin ka dhigato iyo waxyaabahaasoo dhan, amba daruuf amba waalidka dhiban amba meel kale dhimato, danu ku qasabtay, waa uga hirta. Marka sadaqadii markii la siiyey ninkan qaniga lacagta la siiyey, isagoo xoola haysta dadka wax ma bixi jireen. Maadaama wax lagu sadaqaystay, inuu inta soo khushuuciyo isira adigaba waxbaa lagugu sadaqeeyey, adiguna masaakiinta wax siiyaa la arkaa halayay oo sidaas ummadda wax ku siiyo. Waxaa la dhahaa markaas haddana ninkan tuugga ah inay asigana baahi u geynayso, baahida uga herto, waana uga hereenba labadaas qofood. Marka waxyaabaha qaar waxaa jiro lama dhaho qofkan waa qof xun amba qof noocaasa waay, haddaaba wax dhiibato
May, lama dhaho, lama dhaho. Waxaan diiday micnaha ku qorashaday ku qoratay.
Ha, ku qorashada.
Waa iska sii lahayn $100, ma fahamtay?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadday
Marka xatee dumarka dhibaatadaas ku jira xatee, Daahir, waa la caawiyaa.
Wixii inay ku indha adeegta maaha.
Maya, waaba la caawiyaa dumarkay waxa saas ugu jiroo dhan, say uga hiraan waxaan ajiraa kuugu sugan, ma ogtahay adee daruuf u geehaysay.
Nin nidaansiya siiyey oon aan siiyey waa ka hari weyse, waa kasii dartaba.
Haa, maya, qofkii uga sii daray u bareero asiga waa gaar, laakiin qofkii daruuf geysay ee si la caawiya ka heraya, iga ballan qaadaa la yidhaha inaad waxaan ka herayso, waana la caawiyaa, ma fahamta?
Wayba kasii dartaba. Dadka qaar waa markaa wax siisay kasii darayaanba. Dadka hore ma ah kuwa meeshaan ugu nima TikToki wax dhergaa ma ah.
Naagaan axsaan malaha, Daahiro, way kugu jazaaraan.
Ixsaan ma jiro. Naagti taniikaashi shalay haye maxay ku tiri markaa wacda naagti?
Tee, Daahir?
Tii aad ii keentay.
Maba iga qaban be.
Ya.
Maba iga qaban be. Maray xalay maraan ano jifay soo wacday, kama qaban.
Haye.
Walaalow, qoraal ii soo qortay waa niman baa iga waalay oo ani markii aan sheegay moogtahay inay ka waalayeen.
Haye.
Okay.
Laakiin waa qof xun, waa uu qaymad ama waa alkuusti.
Ma abuse aa socda, abuse, abuse wala abuse.
Abuse ma socdo, abuse ma socdo, ma socdo.
Ani shalay markaa waa dhegeysanayay moogtahay, wala abuse.
Maya, abuse ma wax kalaa jiro.
Laa ilaaha illa, laakiin aniga qof dambe oo la caawinayo oo lacag la siinayo ma mid oo dacwad qabo oo qof ka dacwanayo waa keenaa, laakiin qof oo la caawinayo hala maya, mar dambe maya. Hadda gabar waxaan hayaa nin gaal jecel oo dhacay.
Alkuusta taa wax miyaa cabtaa, adeer? Wax miyaa cabtaa? Ma daroogay waxaas isticmaasha, adeer?
Yaa Daaro, nin xawaalad gabar oo 4000 ka dhacay baa jirta dacwad gabadhi yoo haddaa maqlaysid ninka sawirkiisana soo dir, nambarkiisana soo dir, labadaasaa kaa dhimanaya.
Okay, gabadhaana dacwa qabaa ay tiri, hal mar la hadla. Amiira. Amiira, Soo dhawow.
Amiira, soo dhowow. Waa bis.
Oo, way dhacday. Dacwooyinka hoos ka fiirsanoona, ma fahanti, maadaama qof kale aan haynin.
Ma iska ciidno, dadku ciid mayaan miyaa dadka?
Okay, ninkaana dacwo qabo, hal mar la hadla.
Haye.
Mrs Indo, haddaa imaqlaysid soo qabsa daaqadda.
Sweetheart, ma dacwo maa qabtaa? Sweetheart.
Faadimo, ninka sawir ku saaran fahmi kartaa?
Maya, sawirkee waa sawirka?
Ah, Faadimo maanta Friday ku taamaleya.
Maxaa ka wadaa faraadhay?